Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya walmursaliin, sayidina wa nabiyuna Maxamedin cabduhu rasuul, ama bacd. Maanta meeshaan fadhinay waa boardingkii la magac baxay Markaz Alqalam. Boardingkan waxaa la furay mar dhoweyd oo loogu talagalay qeyb jiifa oo ilmaha ay seexanayaan, oo insha Allahu tacaala aan doonayno dadka muslimiinta inay ka faa'iidaystaan. Boardingka wuxuu ka kooban yahay laba qaybood: qeyb xifdinta mutuunta sharciga ah iyo qeyb xifdinta Qur'aanka Kariimka iyo sixidda Qur'aanka. Boardingkan waxaanu doonaynaa inuu ka mid noqdo, hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala uu raalli ka noqdo, biidn Illaahi tabaaraka wa tacaala, maraakista waaweyn ee North Eastern ku yaallo. Boardingkan saadaashiisa iyo takhdiidkiisa iyo qaabka aan rabno inuu boardingkan uu u shaqeeyana, waalidka soo booqan doono wuxuu ka heli doonaa faahfaahin aada u weyn. Waxaan ka codsanaynaa bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan iyo goob kasta ay ku sugan yihiin, dal iyo dibadba, inay boardingkan ciddii taageeri karto dhaqaale ku taageeri karto, iyo ciddii af ku taageeri karto, iyo ciddii macallin qaari ah keeni kartaba, intuba inay kasoo qayb qaadato ayaan rabnaa. Nabigeena calayhi salaatu wassalaam wuxuu yihi: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah." Waxaa ugu khayr badan oo kownkan adduunka la joogo ugu khayr badan qofkii Qur'aanka barto iyo qofka Qur'aanka baro. Labadaas bay khayriyo oo dhanba ku idishay, siduu nabiga noo sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Idan qofka muslimka ana waxaa la rabaa haddii bal marba khayr loo sheego inuu khayrkaasi uu ka qayb qaato. Markaskan maraakista runtii naadirka ah oo in laga helo gobolkan ama countyga Garissa ayuu ka mid yahay. Waxaanu furnay bishan hadda aan ku dhex jirno gudaheed. Waxaa la rabaa boardingkan insha Allahu tacaala meesha lagu gaadho bisha sagaalaad waanu soo afxiri doonaa ama waan celin doonaa ciddii doonaysa inay soo ilxaaqdo ama ay soo gasho. Bisha sagaalaad ka hor way kuu furan tahay inaad ka diiwaangeliso ilmahaada. Da'da la rabo, da'da waxay u dhexaysaa qaybta Qur'aanka 7 jir ilaa 15 jir, qaybta macadkana 10 jir ilaa 18 jir, intaasay udhexaysaa. Hada bilah tawfiiq, sala Allah wasalam ala nabina.